BTC hoos ka siiya, ku soco ley.
Ah, naagtaas naga xishoo dhehaysaaba aniga nacaybo. Maxay dadka u dhehay xishoo? Hoos ha laga wada siiyo. Hadda caadi, laakiin qadka caadi waay soomaa?
Hadda nadiif waay, hadda nadiif waay. Maxaa ku soco?
Ah, McDonald's ha aadee. Okay, so haddaay waxaa idin dhahayay sheekadii oo muxuu ahaa Apple iyo waxaan kasoo daba soconnaa annaga iyo Microsoft iyo Nvidia iyo dahabka. So hadda Bitcoinka qiimaha loo baahan yahay uu gaaro sidaa kuwaas dhan u karbaashnaa hadda idiin sheegaya. So kan ugu sokeeya hadda app, I mean Amazon already waa dhaafnay, Apple waay. Bitcoin markuu gaaro 158, insha Allah, Apple waa la karbaashay. And then Microsoft markuu Bitcoin 191 uu gaaro, Microsoftna waa la karbaashay. Nvidia hadda waxaa la dhahay the first company weligeed oo 4 trillion gaarto. Wax kaleeto weligiis 4 trillion gaaro waa la waayay. Wada Bitcoin markuu 212 gaaro, ayadana waa la karbaashay. Dahabna waxaa waaye markii 1 million la dhaafo waa insha Allah. Taas waa 5 to 7 years. Laakiin saddexdan kalaa hadda sheegay, ani waxaa aaminsanayay sanadkaanetaba ama cyclekan in la dhaafayaba all three of them. Number two spot uba aadaya Bitcoin. Okay, so hadda the number one thing aniga oo iga hor imaaday dadka maskiimiinta Soomaalideena mar walba waxay dhahaan, aniga Bitcoin waxaa waaye laiguma talagelin. Like, they complain because Bitcoin waa qaali waaye iyo waxaas isdhahoyaan. So adiga qofka hadduu rabo inuu taajir noqdo, wax maxaa u malaysaa the first thing laga rabo qofkaas inuu bedelo? Waa his mindset waaye. Haddii adiga mindsetkaaga aad bedelin, waxaa waaye poor mindset. Adiga qof oo taajir ah poor mindset wuu haysan karaa, qof poorna wealthy mindset ama rich mindset wuu haysan karaa. So poor mindset maxaa waaye? Markii Bitcoin aan ka hadlayno, waa qofka markuu ku dhaho Bitcoin waa too expensive, weligay ma gaarayo hal Bitcoin ama 10 milyan oo satoshi ama 1 milyan oo satoshi. Alaabtaas waxaa la dhahaa poor mindset. And maxaa what differentiates the winners from the losers is how they can make something happen. So adiga qofkii guulaysto iyo Ilaahay ka sokow iyo qofkii guul daraysto, the only thing oo kala saaro waa qofkaneeta fikradiisa iyo wuxuu asaga aaminsan yahay. Marka adiga maskaxdaada haddaa ori bilawgii dhahdidba waxaan ma suubi kari, then that's it. Maskaxdaada ma dadaalayo, it's not gonna try to figure out saa ku suubin lahayd. Laakiin maskaxdaada haddaa dhahdid waxaan waa suubi karaa, then markaasuu maskaxda shaqaynayo, ideas iyo fikrad la imaanaa saa ku suubin lahayd. So anyway, hadda wealthy mindsetka sida loo suubiyo waxaa waaye I can change my current situation and I can get to one Bitcoin. Hadda situationka ama nolosha hadda ku noolahay anigaa bedeli karo, Ilaahay ka sokow. Meeshaan rabana waa ku gaari karaa, hal Bitcoin ha noqoto, 10 milyan satoshi ha noqoto iyo whatever. And then the next thing was, how do I create value so I can get paid more? Then waxaa isweydiinaysaa sidee aniga aan muxuu ahaa shaqo kale ha noqoto and digital business ha noqdo, dariska aan shaqo ka raadsado, whatever it is. Adigii waxaa la imaanaysaa qorsho aan lacag ay kugu soo gasho. And then lacag haddaad taas ku weysidna, waxaad dhehaysaa, and what expenses can I cut? Lacag already bil walba ku soo gasho aa xisaab gelaysaa. Maxaa waaye waxaana lacagta ku beeldareeyo? Maxaa waaye wax adiga oo cuntadeyda iyo guriga meeshaa jiifa ka dhaafsan oo cunto aan ku beeldareeyo iska istaaji karo? Taasna another option waaye. Then you have another option oo dhahayo, what are some skills I can develop to make more money? So adiga haddaa hadda haysanin maxaa some kind of skill ama I don't know sida Soomaali loo dhaho, but skill haddaa adiga hadda haysanin, waxaa adiga ku dadaalaysaa YouTube inaad geshid, inaad baratid sidii skill adiga ku heli kartid. Skillkaasetana you can get paid for it. Dad badanaa jiro waxaaseta ayaga xataa rabo iyo waqtigaasa adiga gelisay qof oon gelinayn. So calaa kulli xaal, hal waxaa rabaa inaadan xasuusiyo: anybody can buy Bitcoin, hal Bitcoin, laakiin qof walba ma gadan karo hal Bitcoin because 21 million le waaye, 8 billion peoplena adduunkay ku nool yihiin. Qof walba way u bannaan tahay, laakiin qof walba ma heli karo. So adiga su-aalna isweydiisid waaye, sidee adiga dadka kaleeta badanaa aad waxay ayaga suubiyaan ma ahee wax kale u suubinaysaa? Intaa hadda kuu sheega waaye kow lek waa inaa ka bilowdaa how you think, your mindsetkaaga waa inaa kow ka bilowdaa. One last thing aan rabaa inaa sheego: Bitcoin kaaneta adiga aa isbandhigaysid, qof Maraykan degan ama qof muxuu ahaa Europe degan ama qof whatever qorbaha degan, adigii haddaa Africa joogtid, every country wuxuu leeyahay a different goal for retirement. Waxaa laga yaabaa Bitcoin adi haddaa Maraykan degan tahay, 1 to 5 Bitcoin inaa u baahan tahay to retire. Like haddaa Soomaaliya joogto, you might not even need one Bitcoin.
So haddaa rabtiin waa idiin soo saarayaa. Maraykan iyo qurbaha waxaa ka ahayn, most of the other countries in the world, one Bitcoin oo buuxa xataa uma baahnid to retire by 2035, insha Allah. So idinka waxaa waaye mindset kaaneta le haddaa bedeshiin, yeah, then I swear to God, adduunkaanet Ilaah ka soko wax walbaa rabtid waa ka heli kartaa. So waxba ha iska waalina. Another thing aan rabaa inaa idiin sheega, haddaayt waxaa idin dhahay you don't even need to get a job. Soomaalideenna meel walbaa joognaba waxaa wada haysanaa iPhone, lacag ma haysanana waa dhahnaa. So hadda haddii aan fiirino Apple Watchka, dadaa jiro oo Apple Watch haysto. Apple Watchka 2015 uu soo baxay. Dad badan, I'm sure, oo dhahay aan muxuu ahaa dad Maraykan ka imaana, Apple Watch hore iigu soo qaad. Xilligaas Apple Watchka $349 uu joogay. Apple Watchka haddaa iska dhaafi lahayd, intaas lacag waxay kuu goyn lahayd hal Bitcoin iyo bar. Maantana intaas wuxuu joogaa 178,000. Xataa haddii de sanadkii ku xigay 2016 waxaa soo baxay AirPods. Dadkii waxay dhahayaan AirPodska iisoo gad, iisoo gad. 159 ay joogeen. Haddaa AirPodska iska dhaafi lahayd, waxaa heli lahayd 20.4 million satoshis. Maantana 24,000 ay joogtaa. So meeshaaneta lacag ma haysti ma ahane, maskaxdaada iyo waxa adiga waqtiga gelinoosid iyo waxa ka fikiroosid waaye. So cayaarta naga dhaafee, Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Waar in Liibaan rabaa inaan wax yar weydiiyo, sorry. Iminka waxaad niyo inoo sheegtay in ay Apple iyo Nvidia inay Bitcoin soo gaariso. Okay, taa laakiin iyagu ma halkaasay taagnaanayaan in markan ay Bitcoin soo soconayso kor soo aadayso? Iyagu miyaanay ma taqaannaa growth iyo market capkooda iyagu ma frozen baa lagu sameeyo, halkaasun bay joogayaan? Xisaabta ma ku darsatataa Markaad xisaabinaysa?
Waan ku darsaday. Hadda think about it, Maraykan haddii la fiiriyo, 98% iPhone way wada haystaan. So it's going to be very hard for Apple to come up with new stuff, you know what I mean? Mar hadduu company trillion iyo waxaas uu dhaafo, aaday u adag tahay inuu sii grow gareeyo. They go from a growth company to a dividend company. Mar dhow waxaa arki doontaa Apple oo dividend bixin doono. They're not a growth company anymore.
Okay, Liibaan waa mahadsan yahay. Maanta waxaan arkaynay oo intiin badan ka warhaysaan nin whale ama jeebweyneyaalka crypto ku jira ka mid ah wuxuu BTC uu iska iibiyey 80,000 oo BTC ah, kuna iibiyey lacaga 9.6 bilyan, laakiin asaga wuxuu ku iibsaday 54,000 40 14 sano ka horeneed. Marka ninkaas waa nin legend ah.
Iga hubi taas, miyuu iska iibiyey? Waxaa u maleeyay 80-kii oo maalintii la dhaqaajiyey la inay ahayde oo haddana lasii dhaqaajinayo.
Maya, wuu Wuu iibiyey.
War alxamdulilah.
Anisa
So waxa hadda 17 asaaki ugu gatay noo keena asagoo ahaa.
Adiga 17 xataa meel shay joogta xataa ma dhaafaysid baasha liisasa kaarnaa ani.
War 80-kaasaaba la gadooyaa haddana waa kaasaa meesha dadaaba taydi sugooyaba.
Haa. Lii ani makaa dheerinayo, mar dhow tiimkaa kusoo bir rabaa aniga adi Cabdihadi deris adana soo noqon rabaa, iga war haaya, ma fahanteen? Iyo booska iyo Satoshiga mar dhow waxaa waaye halkaas inaa usoo wada guuro. Trade iyo waxaa xitaa waxaa umalaynaa, laakiin tradeka ma dhaafi karaa lacagta BTC tradekana BTC keenaynaa. Ah, laakiin BTC wallahi habeen horaad waxyaaba badan baaritaan hadda ii socdo aan sameynayay. Insha Allah, laakiin xaggaas inaa kusoo wada wareegan waa rajeyn doonaa. Waxaa rabaa inaa taliya
Welcome, my brother, adig iyo welcome, welcome.
Alteso, Alteso, wax yar, wax yar sii, wax yar sii.
Ku socay.
Maxaa la dhahaa Livan mar walba wuxuu ku soo celceliyaa Soomaaliya haddaad joogtid maxaa la dhahaa 10,000 kun retirement baa
Waraayo horta adiga mar walba i dhaga dhaajisid, maxaa gabar iga dhigtaa? What's up with that? Meeqa jeeraa kaa qalay?
Ah, gabar kaama dhigin, gabar kaama dhigin, laakiin adiga waxaan la yaabay saa u yasaysid meeshaan Soomaaliya la leeyahay. Soomaaliya saaxib, dadka lacagta ay haystaan dadka Maraykan jooga xataa ma haystaan, ma fahamtay? Nolosha meeshaan, brother, waa very expensive wallahi. Retirementka aad sheegaysa.
Waraa Shakuur.
Ha.
Ani ma yusooyido, you know that, right? Adiga meeshaan waa isla joognay for a long time. Mar walba aad dadka ku dhaho hoos ka sii, dadka Soomaaliya jooga lacag ma haystaan ay dhahaan. So aniga I'm on the side oo dhahoya way haystaan lacag. Adigii waxaa u malaysaa ina ani yasooyo, laakiin ma yasooyo.
Maya, adiga hadda kelmadda adiga Adiga hadda waxaad dhahday Soomaali haddaad joogtid uma baahnid xataa one Bitcoin retirement, ma fahamtay?
Waxaan dhahoyaa beenta iga dhaafa. Ee run waay taas.
Brother, it's not nothing wallahi. 100,000 kunka aad sheegaysid, wallahi some people is nothing brother.
No, no, 2035 aan ka wadaa, bro, not now.
Ah, okay. Markaas waxa waaye 1 million and above miya?
Exactly.
Ah, okay, I get you, brother, I get you.
Su-aalaa ku weydiina, Libano.
Libano labadan beri, labada wiig hadda la soo dhaafay, aad waxaa uga cabsanaysay oo tweet ka soo tweet garaynaysay Ethereum. Ethereum cabsida aad ka cabsanaysay runay noqotay because now is moving like a crazy. Ma fahamtay? Marka haddeertaan soo cabsida ka waran, hadda kama soo qortid, waxna kama soo qortid. Waxaa dhihi jirtay 2,000 aa u dhiman all time highkiisa. Hadda meeqaa u dhiman? Waxaa u dhiman only shan boqol
My brother.
Yeah, my brother. Okay, ku soco.
Telefonkan ay soo galay at the wrong time. Maya, call ay soo galay at the wrong time anigoo hadda mimaqlos ay igu soo celin qofkaane adi.
It's not wrong time, it's right time.
Anyway, hadda Ethereum sanadkaneeta, do you know how much is up?
Si fiican. How much?
All seven. It's not even 10%, waa seven point something percent waay sanadkan oo up yahay. So basically waxa waaye rafaadkii iyo galgalashadii uu dhulka ku galgalinayay unbuu iska soo saarayaa. Hadda waxa waaye he's basically above water. So ninkaneeta afar kunaa lagu ogaa.
Hadda ka waran Haddaan ka waran haddeertaan asxaabtaada, walaalahaada oo aad sanadkii hore soo bilowday bisha toddobaad sida waqtigan camal waxaa soo bilowday, asxaabta meesha nala joogo inay ka faa'iideysaan BTC markay $50 iyo 40 maraysay, 50 iyo 40,000 markay maraysay, haddana way ka faa'iideen. Marka haddeertaan ETH wuxuu u socdaa xawli. Ma hadda bilaawdid sida lagugu duceeyo, sida haddeertaan lagugu duceyn lahaa, ma dhahdeed hadda, "Guys, it's a time ina ETH hoos ka siisiin"? It's not all the time.
Okay, I'll tell you. I'll tell you why I won't do that. Adiga xataa haddii aa sheekada inay ila fahantid, adi xataa kuma dhihi doontid aan u malaynaya. Hadda where intee u dirtay ETH? Where do you think the farthest it can go? 1x ma u malaynaya inuu suubi karo?
ETH wuxuu u socdaa more than 30,000, 40,000, 50,000, brother. It's crazy.
Okay, market capkiisa hadda soo ma ogid inuu marayo adiga 400 oo billion?
Hadduu marayo afar bilyan.
Okay, so haddii 1x bis uu suubiyo waa almost waa almost 1 trillion.
Nvidia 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 Hadda Nvidia waa company oo only chips oo computerka iibiyo, ma fahantay? Only that things, yeah, oo haddeertan one trillion.
What do you mean only? That's big deal. It's part of the whole AI wave.
Yeah, I know, but the AI wave also is a part in Ethereum blockchain kiisa, ma fahantay?
I disagree.
Ah.
I disagree. Token yar ay la ordoyaanoo gas fee-ga nafta u keena dadka.
Ah, marka hadda fiiri
War Nvidia, at least Nvidia waa la qaatay. Dadkaaneta waxay siinayaan chips iyo waxyaalo. Apple waa la fahmay, dadkii iPhone ay siinayaan iyo waxaaseeto. War even real estate waa la fahmay, dadka qabowgaa laga celinaya. Laakiin Abohelo wuxuu ku dhahay coinkaaga la stay garay meeshaaneeta, you're gonna protect the network. Networkii wax la protect gareeya male, waa la hagareeyay dhowr jeer.
No, but you forget the stable coin oo lagu dhisaayo.
But stable coinka Ethereum in lagu dhisayo ma u malaysaa bis?
Uh-huh.
What makes you think a bank, like a bank, is gonna want to share profits? Banks are some greedy ass niggas. They'll build their own infrastructure if they have to.
Laakiin still they don't build samaha.
Hadda la sharciga la ogolaadee, why would you build something that's not allowed yet?
Okay.
Ani horta waxaan la yaabay mataqaan ninkaaneeta Tom Lee. I used to have respect for this nigga. But laakiin fucking baac uu isku bedelay wallahi. Straight up shit coiner uu noqday waxaan. Awal waxaa dhihi jiray maskiinkaaneta maxaa loo yasoyaa, he knows what he's talking about. Now he don't know shit, bro.
Awal Tom Lee wuxuu ku ahaa favorite guy, yeah.
Not even favorite guy. It's just like, you know what I mean? He actually did some homework iyo waxaas is dhahay. Laakiin hadda ninkii waxaa u malaysaa inuu baaskiil asagoo wato uu maskaxdii meel ku dhufsaday camal oo asaga dhanba baac isku bedelay.
No, but Tom Lee suuqan wuxuu jeedaa inuu
Liibano hal mar Shukuro Liibano, laakiin qofka haddii oo yani ka soo horjeesto Bitcoin, micnaheedu maahan inuu Bitcoin necab yahay ama kale. Tom Lee waxa waaye dadka oo khabiirada ugu waaweyn oo CBS laga waraysto, marka waana nin oo Bitcoin muddo soo taageeraya. Haddii hadda oo Ethereum u arki oo isbedelay, maxaa diidaya inuu Ethereum iyo labadaba isku haysto? Ay-
Eh, maya, aniga aqoontiisa waxaa u maleeyay meel sare inay joogto. Haddana shakiya iga gashayba aqoontiisa dhan.
Adi aqoontaa Liban Liban aqoontaada
because because waxaa waaye wuxuu ka soo horjeestay Bitcoin. Wallahi caadi.
Ah, may maya. Maya.
No, no, uu ka soo horjeesta maaha.
Maya. Maya, laakiin fiiri, maya maya maya, lii wax yar wax yar. Liibaan, adi aqoontaada waxaad suuqan aqoontaada yacni u joogtaa aqoontaada in aad BTC aruursatid only, ma fahantay? Waxaad ka fikiraysaa inflation iyo waxaasaa ka fikiraysaa.
Laakiin Tom Lee meesha wuxuu jooga profit inuu sameeyo. Yeah, so this two different about him. Adi waxaa ka
Ha, we are different. Asaga he's here for gambling. Anigana I'm here for the right reasons. We're different.
No, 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 no.
Waa runta.
He is here to make profit. Wuuna ka sameeyey BTC profitka, and he know now maxaa in la joogo the roof. Then he got change. Meesha meesha soo socda.
Wallahi, we will see, bro. Time will tell. Aniga waxaa aaminsanahay inaan ninkan Tom Lee ka saxsanahay. We will see, insha Allah.
Okay.